Jabuuti. Gudaha dalka Jabuuti xilligani waxaa ka jira dhaqdhaqaaq xoogan, kaasi oo xilligani la doonayo wax lagaga bedelo hanaanka dalka, isla markaasna ay doonayaan dadweynaha reer Jabuuti oo xilligani aada uga soo horjeeda hoggaanka ku raaga gudaha dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle inay guud ahaanba meesha ka saaraan. Dadka reer Jabuuti xilligani waxay doonayaan inay la dagaalamaan Ismaaciil Cumar Geelle, isla markaasna ay wax ka bedelaan hanaanka xilligani madaxtooyada dalkaasi lagu maamulo. Sidoo kalena waxaa jira jabado xilligani dibadda uga baxay dalkaasi, kuwaasi oo ku sugan gudaha dalalka Itoobiya, sidoo kale Eritrea. Sidoo kale dalka Jabuuti gudihiisa xilligan waxaa laga qabanqaabinayaa mudaharaadadii ugu xoogga badnaa ee la doonayo in lagu gelgelo guud ahaanba caasimadda dalkaasi ee Jabuuti. Jabuuti muddooyin dhowr iyo 40 sanaa xilligan waxay ku soo jirtay nabad. Tan iyo intii uu qabsaday Ismaaciil Cumar Geellena kamay dhicin wax doorasho oo ku qabsanto doorasho qof iyo cod, isla markaasna ku socota hanaan xalaal ah, kaasi oo ah hanaan dimuqraadiyada in lagu doorto. Balse beddelkeeda Ismaaciil Cumar Geelle mar walba wuxuu sameeyaa doorashada inuu ku shubto. Reer Jabuuti xilligan waxay arkaan Ismaaciil Cumar Geelle guud ahaanba inaanu haynin wax xala, isla markaasna aanu wax dana u haynin reer Jabuuti, sidoo kalena qodax ku taagan uu yahay dalalka dariska iyo Somaliland iyo sidoo kale Itoobiyaba. Sidoo kale siyaasadda Soomaaliya markaa la eego guud ahaanba xeeldheerayaasha siyaasaddu waxay sheegeen inay Soomaaliya ka dhismi laadahay Ismaaciil Cumar Geelle, kaasiyoo doonaya inay beesha caalamku duba fadhiisata isaga. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle xilligan guud ahaanba waxaa laga nacay gudaha dalka Jabuuti. Jabuuti markaa la eega dal ahaan waa dal bed aad u yar ku fadhiya, sidoo kalena tirada dadkiisu aad u yar yihiin, taasi oo sababtay Ismaaciil Cumar Geelle inuu si xooga ku haysta xilligan. Geelle xilligan waxaad moodaa godkiisa inay ugu soo galeen jabhado kala duwan oo hubaysan, kuwaasi ay hogaaminayaan Soomaaliya Canfar, xilligana doonaya guud ahaanba inay meesha ka saaraan. Haddaba dadka reer Jabuuti xilligan waxay doonayaan inay dhistaan dowlad ay raalli ka yihiin, taasoo xilligan laga qabanqaabinaya gudaha dalkaasi jabhado iyo sidoo kale mudaharaado xoogganoo la doonaya guud ahaanba in dalka lagu gilgilo, isla markaasna beesha caalamka lagu tuso axmaqnimada Ismaaciil Cumar Geelle xilligan uu ku hayo gudaha dalka Jabuuti. Jabuuti oo la ogsoon yahay inay ilaaliyaan quudaha superpowerka caalamka sida dalalka Ruushka, China, Maraykan iyo Faransa, xilligan waxay moodaa reer galbeedku inay isha ka daawanayaan waxa ka socda gudaha dalka Jabuuti iyo guuxan faraha badan leh shacabka reer Jabuuti ay gudaha dalkaasi ka wadaan, taasi oo reer galbeedku xilligan ay isha ka eegeen, isla markaasna doonayaan inay dhahaan kii roonow reerka u hadh. Si kastay noqotoba, mid kasta oo yimaada reer galbeedku iyaga waa kuwa la saaxiiba, maadaama ay deyn fara badan ku leeyihiin dhulka Jabuutina. Maaha micnuhu inay Jabuuti inay ku leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle deynta, balse micnaheedu waxay tahay inay deyntani ku leeyihiin dadka reer Jabuuti. Dadka reer Jabuuti oo xilligan garwaaqsanaya guud ahaanba inay culays ku tahay maamulka xilligan Ismaaciil Cumar Geelle guud ahaanba dhaqaalaha dalka ku soo koobay qoyskiisa, qaraabadiisa, wiilasha ka qoba hablaha iyo sidoo kale gabdhihiisa, ayay xilligan reer Jabuuti doonayaan inay cadaalad helaan, isla markaasna ay ka soo waantoobeen waxyaabihii lagu mashquuliyey ee ka mid ahaa daraagiska ee dadka reer Jabuuti sida xooggale loogaga mashquuliyey siyaasadda qarriban ee ka socota gudaha dalkaasi.